Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa khudbaddii salaada ciidda kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid tahay fusuqa ay dhalinyaradu sameeyaan maalmaha ciidda, iyaga oo si ka duwan u fasirtay farxadda maalinta ciidda. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Ragga iyo dumarku wakhtiyada noocaasiya fasaad fara badan bay galaan. Hablayo inamaa meel la isugu keenaa, isu geyaana oo aan maxram isu hayna, kala ajnabiya, fasaad baa ka dhacaya, xumaan. Ha ogaada ka isugu keenay dembiga halkaa ka dhacay inuu qeybtiisa leeyahay, sida nebiguba inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam. Sidoo kale uu Allah inoo sheegay, ruuxu cidda uu lumiyo ee sabab ugu noqdo inuu lumo, dembigiisa isagaa leh. Yaxmiluuna awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilm alaa saa'a maa yaziruun. Wuxuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala, waxay iman doonaan qiyaamaha iyaga oo sida dembiyadoodii oo dhammaystiran iyo kuway lumiyeen ee aqoon darrida ay ku lumiyeen dembiyadoodii. Marka inaad iska ilaaliso sababtaada inuu qof muslimi ku lumo, sababtaada inay xumaani ku dhacdo, sababtaada in guri muslim lagu fasaadiyo, in cirdi inaneed iyo sharaf inaneed oo walaashaayoo kale ah, oo ooridaadoo kale ah, inantaadoo kale ah in lagu burburiyo sababtaada, iska ilaali.
Geesta kale waxa uu Sheekh Cabdiraxmaan Dheere ka hadlay doorashooyinka dalka dhowaan ka qabsoomi doona, waxaanuu fariin u diray dadweynaha iyo musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Dardaaranka u dambeeya waxaan ku khatimayaa, dalku wuxuu gelayaa doorashooyin, sidaynu maqlayna dhawaaqa. Doorashooyinka noocaasi oo kale markay dhacaan, burbur dhaqaale iyo mid nabadeed iyo mid akhlaaqeedba way sababaan. Marka koowaad, kuwa tartamaya ee ordaya inay dantooda gaarka ay u ordayaan ta guud inay ka hormariyaan, amniga lagu wada naaloonayo inay ilaaliyaan. Maxaa yeelay haddaan ammaan jirin isagu tartami maayo, cidina u codayn mayso, cidina dooran mayso. Marka ka uu ku tartamaya waa amni, ka dadka wax kaga doonaya waa amni, inuu amniga guud ilaaliyo. Amnigu nin gaara uma danahe, dadka oo dhan buu dan u yahay. Xayawaanku amni la'aan ma noolaan karaan, insaanku amni la'aan ma noolaan karo, duunyada iyo waxa weeye dhismaha iyo dal ma hormari karo amni la'aan. Amniga Ilaahay baa inagu adkeeyey subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed ammaanka inay ilaaliyaan waa dardaaranka koowaadeen farayo kuwa ordaya tartamaya. Dardaaranka labaadeen faraya wuxuu yahay wixii diintooda iyo dalkooda iyo dadnimadooda dhaawacaya inay iska ilaaliyaan, ee ficil leh, ee qowl leh, ee maaragtay waxa weeye taariikhda u geli doona inuu qofku iska ilaaliyo isagoon maanta eegayn ee berri eegaya. Maanta aan eegayn inuu hebel ishayaan ee berri uu eegi doono wuxuu ubadkiisa iyo ooryihiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa uga tegayo iyo bulshadiisa. Markaa waxa inuu hogaamiye uu doonayo. Ilahay ha ka baqo markaa oo hadallada xanafta leh ha iska ilaaliyaan, kuwa akhlaaqda duminaya ha iska ilaaliyaan, kuwa dhibta keenaya dhiilada sida ha iska ilaaliyaan. Waxaan bulshadana u dardaarmayaa akhlaaqiyaadka inaynu dhowranno iyo diinta iyo qiyamkeenna.